Kulan wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan, halkaani waa Cabdulaahi Yare Official. Muuqaal kale ayaan idiin wadnaa. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe inoo saar, like siina share garee. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, iyadoo wada tashiyo iyo isxooraansi iyo xulasho socotay baryihii u dambeeyaba lagu wado in ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Sidaan ognahay, waxaa si rasmi ah xafiiska kula wareegay maalinnimadii shalay ahayd afhayeenka xukuumadda cusub Farxaan Maxamed Jimcaale oo kasoo muuqday xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana xilka kala wareegay Liibaan Cabdicali. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe lagu magacaabo ama lagu shaaciyo golaha wasiirada cusub, iyada laga dhirsugayo in ay halkaasi kasoo muuqdaan wejiyo hore aga mid ahaa aqalka ra-iisul wasaarihii tegay, islamarkaana wada tashiyo isxooraansi fara badan Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay sameeyeen lagu garwaaqsaday in lagu soo daro wasiiradaasi kuwa cusub. Si kastaba ha ahaatee, Xamse Cabdibarre ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay ka dhursugayaan in uu usoo magacaabo wasiiro tayo leh, islamarkaana ka samata bixiya dalka dhibaatada uu ku jiro. Inkastoo maamulka Puntland oo durbaba uu isu bedelay ama u digi rogtay in uu mucaarado dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ayaga ay kaabayeen xilligii doorashada madaxtinimada loo baritamayay. Si kastaba ha ahaatee, Xamse ayaa waxaa laga filayaa golihiisa wasiirada iyo qaabka ay u wada shaqeyn doonaan. Soomaaliya oo diiwaanka ka gashay in ra-iisul wasaareyaal fara badan ay isu bedelaan madaxweyne cusub oo kastoo imaada. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu rooneed ayaa la leeyahay, taasi oo laba ra-iisul wasaare ku dhammaysatay 5 sano oo ay waddanka ka arriminaysay. Haddaba Xasan Sheikh aanu ognahay muddadii uu xilka soo hayay ku dhowaad 3 ra-iisul wasaare inay isugu bedeleen xafiiska. Haddaba tani ma noqon doontaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh islamarkaana ay muddo xileedka isla dhammaystaan? Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayaa dhammaan waxa ay ka dhursugayaan Xamse Cabdibarre iyo waxa uu soo magacaabi doono wasiirada, inkastoo wasiirada qaar la sii saadaaliyey islamarkaana ay dib usoo noqon doonaan, sida wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga oo xulafo la wada ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lasii saadaalinayaa in wasiirka warfaafinta uu noqon doono Alcadaala, kaasi oo aad kaga shaqeeyey sidii talada lagaga tuuri lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hardan fara badan iyo loolan usoo galay si xafiiska lagaga dhaqaajin lahaa madaxweynahaasi. Haddaba daawada muuqaalka iyaga hadduu kusoo gaaro, sheergare, like saar si asxaabtaada uu gaaro. Halkaani waa Cabdulaahi Yare oo.